Waxaa maanta aan kula kulmay halkan Sheekh Horseed Cayni oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio. Sheekh Horseed, waxaa timid gobolka Virginia, maxaad halkan u timaaday?
Bismillah, asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Waxaan u imid runtii, waxaa martiqaad ii fidiyey Machadka Alkisaayi Institute of America, wuxuuna mowduucu ahaa in aan ka hadalno caqabadaha da'yartu ay wajahayaan iyo mas-uuliyadda waalidiinta saaran. Caqabadaha da'yartu ay wajahayaan, saarasaad la socota, way kala badan yihiin. Caqabadihii 25 sano ka hor aan ka hadlaynay ma aha hadda, kuwii aan 15 sano ka hadlaynana ma aha hadda. Caqabadaha runtii hadda horyaala da'yartu waxay isugu jiraan xanuunada dhimirka ku dhaca oo keeni kara isdil iyo suicide iyo wax la mid a. Mararka qaarkood waxaan arkaynaa shaki diimeed inuu imanayo. Waxaan arkaynaa wax la yidhahdo identity crisis, ilmihii oo shakhsiyad meel uu isku taago aan garanayn, oo markuu masaajidkii guriga jooga Maxameda, iskuulkii Moo noqonaya, gabadhiioo Khadiija ah markay meelahan joogtay iskuulkii Miske iyo saasoo kale. In waxaasoo la isu keenay maanta runtii ay tahay dhibka ugu badan ee haysta, iyo iyagoo la koraya marxalad baraha bulshadu ay dhinac walba oo noloshooda ay saameeyeen. Marka waxa weeyaan in waxaan rabay waalidku ay ogaadaan kow, taariikhda waxaa la yidhaha waa markii u horreysay ee waalidkii oo juhdi badan ilmaha ku bixinayo laga kaxaysan karo gurigooda, waxaana ka kaxaysan kara aaladahaas ay ku wada hadlayaan. Marka caqabadahaas noocyadooda inaan qeexno, meeshay ka yimaadeen, saamaynta ay ku leeyihiin, wixii xalla, waxaasan ka hadlayna.
Waa tahay. Gobolka Virginia ayaad joogtaa. Saddexdan deegaan ee Maryland, Virginia iyo DC ayaa dhalinyarada ku dhaqan halkan, wiilal iyo gabdho, maanta intooda badan ay imaadeen, gaar ahaan Soomaalidaba ha ugu badnaadaane. Marka waxaad iiga warantaa caqabadaha ugu badan ee ay wajahayaan dhalinyarada, maxaa ka mid ah ood noo sheegi kartaa?
Walahi saaro, qaarna waa caqabado aan waalidiinta u sheego inay iska ignore gareeyaan, ay hadda faraha ka qaadaan. Waxaa ka mid a waxyaabo ku tacalluqa labiskooda iyo muuqaalkooda. Masalan, waxaan arkaynaa waalidiinta waxaa la weyn mararka qaarkood ilmuhu inay timaha sii daayaan, mararka qaarkood inay dabaan. Muuqaal waxaa jira xitaa anu aan duuboon idhi ilmaha timahooda hadduu dhib guriga u keenayo faraha uga qaad, lianna caqabadaha bannaanka yaallaa ka weyn. Marka qaar waa kuwa runtii fashion iyo culturekan la socda oon diintooda wax badan u dhimaynin. Kuwa ugu badan maanta runtii waa laba shay oo isbiirsaday. Waxa weeyaan ilmihii oo si fudud depression iyo xanuuna dhimirka u geli kara, anxiety iyo wax lamida, kaasoo ka iman kara goobaha waxbarashada, bullying iyo markay ku dhacaan. Wuxuu ka iman karaa ilmihii laga yaabo waalid keligii ah inuu guriga ku korinayo. Waxaa laga yaabaa in ilmuhu kasoo toosayo guri uu ka jiro waxa la yirahdo domestic violence, waalid markaa buuq iyo dagaal dhex taagan yahay. Taas waxay keeni kartaa ilmihii xeelad kale uga baxa male, mararka qaarkood inay maandooriye ka raadiyaan, noocma wax la yirahdo xanuun baabi'iye ama kababiso. Markay iska badiyaan dhimashay keeni kartaa. Saara, waxaa xusid mudan inaan sheego masaajidka anigu aan joogo, masalan Ohio, bil gudaheeda baa waxaan ku maydna meydka 11 wiil oo Soomaaliyeed oo maandooriye u dhintay. Marka waa caqabado guud oo jira weeyaan.
Waa tahay. Caqabada maandooriyaha gobollo kala gedisan oo Soomaalidu ay ku dhaqantay ayay si ba-an uga jiraan, hadday noqoto Columbus, hadday noqoto Minnesota, hadday noqoto xataa meelo kamida ee gobolada Soomaalidu ay ku yartahay. Maxaa ugu badan oo dhalinyaradii da-yarta ahayd hadda ay maandooriyaha ugu daadanayaan oo haddana ay ugu dhimanayaan, ugu sumoobayaan?
Wallaahi markaan eegno, saaray, waxa weeyaan dhinacyo badan in laga eego, waxa la yidhaha multi dimensional, dhinacyo badan. Runtii waxaad arkaysaa ilmuhu markuu hadeeraya, waxaan arkaynaa wado bilaabatay bahali vape yirahdaan bay dhalinyarada ku daateen. Markaan la sheekaystoon dhaho, "Abti, vapeka maxaa kuu geeyay?" Qaarkood waxay leeyihin, "I'm stressed, waxaan qabta male." Marka mararka qaar Waan isku buuqsanahay, hay stress iyo isku buuq bay ahay.
Maskaxiina aan isugu buuqsanahay.
Waxay ka raadinayaan nafis. Marka wax la yidhaahdo tii baa la fogaanaysa. Dhinaca kale, bay-adanay ku jiraan runtii, heesahanay daawadaan iyo waxaan oo dhan baa iyagana waxaad moodaa noocuma inay popularity u sameeyaan, xayeysiinayaan maandooriyaashan qaarkood oo goboladii qaar hadda waxaaba laga dhigay wax la ogolyaha laga dhigay. Waxaad haysataa marka ilmo da'yara oo laga yaabo role model fiican, qudwo fiican ku daydo inuusan jirin. Laga yaabo mararka qaarkood in waalidkiina ay la halgamayaan duruuftan noloshanan ku jiro, ama mararka qaarkood hooyo keliya ay korinayso oo haddana iskuulkii iyo xaafadihii laga wada isticmaalayo. Dhallinyarnimaduna waa taqaanaa runtii waxa ay samaynayaan kuwa kula da-da kusoo jiida, waxa peer pressureka la yidhaahdo. Qaybahaasa ka mid ah. Waxaa kaloo soo hosgeli kara markay in yar isku yara buuqaan. Isku buuq wuxuu ka iman karaa waxbarashada ku badan karta, shaqada ku adkaan karta, waalidka isfahan darro kasoo dhex marta.
Markaasay in yar ma joogi karaan, waxay bilaabayaan marka inay waxyaabaha u isticmaalaan, inay isku buuqay wax isaga dawayaan. Tiibaa la fogaanaysa. Markay iska tambadiyaan waa marka overdose leeraa, wadnuhu intuu istaago kadib aad arkayso hooyo ama aabbo ooyayoo leh, "Ilmahayga wuu fiicnaa, wax ku dhacay ma aqaan." Waayo Sahra, ma aha wax kasoo uramaa sida khamrigii ma aha, waa kiniine yaryar. Waxaa laga yaabaa astaamahooda inaadan garanaynin markay isticmaalayaan, saameyntii ku leedahay waalidku inaanay garanaynin. Kuwaasoo adigu ka mid a
Yaa u badan wiilashii gabdhaha overdose-ka ama daroogada lagu dhinto?
Wallahi labaduba way badan yihiin, laakiin hadda runtii waxaad moodaa in wiilashu ay u badan yihiin. Marka depressionka la eego, qaabkay gabdhuhu ula tacaalaan wiilashu way kala duwan yihiin. Gabdhuhu way isgo'doominayaan, isolation, qol bay isku soo xiri, maantao dhan waa sad, inay ooyaan oo qalbi jabin baa laga yaabaa. Wiilku gurigu ka bixi, wuu raadsan, wuu soo dhixi. Marka inta badan intaan aragnay wiilashaa ku badan hadda.
Doorka culimada iyo masaajida iyo imaamyadu ay leeyihiin caqabada haysta dhalinyarada maxay tahay aad ka qaban kartaan wax?
Xaqiiqdu waxay tahay, waxaan rabaa si guud inaan isku canaanano haddaan nahay dadka masaajida jooga, lianna masaajidka ummadanaa dhisatay, waa guri Ilaahay, laakiin hooyooyinkan iyo aabbayaashanaa dhistay. In sheekha jooga ama qofka meesha jooga uu yahay qof la hadli kara da'yarta, fahmi kara waaqicooda iyo luqadooda iyo dhaqankooda. Waayo cidda aan aakhira uga sheekeynayno 70 jir ma ah ee waa 7 jirka iyo 17 jirka. Taas waa qodob. Qodobka labaad, in waxaan hadda arkaa runtii aqoonta da'yarta iyo waxaa la yidhaahdo tadawurka awlaadu maraan, child developmental psychology. Waxaa wadaadada annagoo dhanba nooga aqoon badan gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii nurseska iyo culumta barta, inay qeyb ka noqdaan oy kalaasyo ku yeeshaan oy towjiihinta iyo wacyigelinta masaajida ka baxaysa iyagoo qaybo badan ay hogaamiyaan. Taasaan iyadan xal u arki lahaa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan arkay aabbayaal ama hooyooyin dhahaya, "Ilmahayga waxay leeyihiin nolosha adduunyada waa ka quusanay, mana rabno." Waalidiintaasoo kaleeto oo maaragtay ilmahooda caqabadaha noocaasi ay wajahayaan, maxaad kula talin lahayd? Maxaad se dhihi lahayd? Anoo og in maalinta beriya xataa waalidiinta aad si gaara ula hadli doonto, u muxaadareyn doonto, laakiin haddana maxaad dhihi lahayd kuwa ku dhagaysanaya ama ku daawanaya si ay maaragtay talo kaaga qaataan?
Waalidka Soomaalida waa su-aal muhiima. Waxaan rabaa inaan idhaa, maalin dhaweed baa qodobkan ka hadlaya, waxay ahayd ilmuhu markay ku dhahaan masalan hooyada "I hate you" iyo markay dhahaan "I hate myself". Marra waxa weeye waan ku necbahay hooyo, marra waxa weeye nolosheedaa necbahay ama adduunkaa necbahay, waa kala labo. Waxaan idhi markay leeyihiin waan ku necbahay hooyo, waxa weeyaan attentionkaagay rabaan, inaad usoo jeesatay rabaan, hadal meel fog jira ma ah. Laakiin markay dhahaan noloshanaa nacay ama anaa isnacay, waxay ka mid tahay calaamadaha khatarta ah ee depressionku markuu extreme noqdo aan aragnay ka mid tahay. Maxaan rabaa marka waalidkeena ku idhaahdo, fadlan ilmahaaga isha ku hay, culayskooda, miisaankooda bishii hore bishan ma isku mid baa? Jiifkooda, hurdadooda bishii hore bishan ma isku mid baa? Waxay jeclaan jireen bishii hore oo bishan naceen ma jiraa? Waxyaabaha qaaligaad usoo gaday, iPadka, iPhoneka, haddaad aragto iyagoo dad siinaya, waa waxyaabaha u daran ee markuu depressionku extreme yahay weeyaan. Marka in waalidku ilmaha uu noloshooda qayb ka noqdo, midaasaan u dardaarmaynaa.
Waa tahay. Waxaa jiro oo ku badan qurbaha qoysaska kala tegaya, ragga iyo dumarka, ilmihii waaridka aysan wada koranaynin. Saameyn intee la eg bay caruurta ku leedahay hooyo aabba markay kala tagaan ama hooyo bes ay wiilal korinayso?
Saare, waxaan rabaa walaal inaan idhaahdo, qurbaha marka la joogo, hooyooyin badan way igu khilaafeen qodobkan, doorka aabbuhu waa ka muhiimsan yahay ka hooyada, lianna guriga marka la joogo ilmuhu wuxuu u baahan yahay awood xakamayn karta. Hooyada Ilaahay qaabka u beeray waxa weeyaan aabbihii way ka fadli badan tahay diin ahaan, way ka jacayl badan tahay, ilmahana hooyaday ka jecel yihiin. Laakiin marka qurbahan aan joogno oo bay-addii waddankeena ina korinaysa aana jirin, ilmuhu wuxuu u baahan yahay runtii awood guriga joogto la xisaabtami karta. Daraasaadka la yidhaha masalan The Crisis of Fatherlessness in America, wadamadan aan joogno aafada aabala-aantu ay keentay, waxay yidhahdaan, Saara, 92%.
Caruurta aabahood uusan qayb ka ahayn noloshooda waxay ku dambeeyaan waxa la yidhaahdo, waxay yidhahdaan, maaragtay, ilmaha xabsiyada gala ama nolosha ka dhaco. 92% waxay la soo baxaan behavioral disorder, dhaqamo guracan bay yidhahdaan, ama gang bay galaan ama xabsiga. 64% daraasaddu waxay leedahay waxa la yidhahdo, maaragtay, teen suicide, da'yarta isdilaysa ama kiniiniya darooga isku dishaan ama xabado, aabbaan ka ahayn qayb noloshooda. Waxay yidhahdaan number ilaa 72% waxaa la yidhahdo teen pregnancy, gabdhaha maaragtay guur hortii uurka kusoo baxoo kale, waa gabdhaha aabbuhu uusan qayb ka ahayn noloshooda, markaa jacayl aabanimo aan lagu korin. Marka runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo wada jooga waalidku waxa weeyaan Ilaahay sukadii waxa keliya ee lagu badbaadin karo awlaadda. Sidaa darteed waan ogahay duruufo adag baan ku jirnaa. Inta laysku sabri karo ha laysku sabro, haddaan laysku sabri karinna caruurta dartood ha loo sabro.
Waa tahay. Caqabadaha jira hadda oo dabcan dhalinyaradii waxay ku korayaan deegaan ama bey'o aysan 100% Muslim dadku wada ahayn, oo dabcan tirada ugu yar ee Muslim ay arkayaan maalinkii ama masaajidada ay ku xiran yihiin ay yar yihiin, ama diinta say u baranayaan ay maaragtay qaar badan oo kamid ciyaalka xataa haddaa su-aalaha ku weydiinaya, dhalinyarada way wareersan yihiin. Qofkeen saaxiib ka dhiganaa, environmentiga nagu wareegsan muxuu noqon karaa iyo wixii lamid ayay ku weydiinayaan. Sideebaa bey-ada cunuga uu ku koraayo ee qayb uga noqotaa mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa nolosha?
Waxaan markii dhaweyd, Saara, sheegnay kuna celinaya, masalan Stanford University, jaamacadda la yidhaah, mid ka mid a daraasadeedu waxay ahayd ilmaha ku koraya wadamadan ee da-doodu u dhaxaysa 7 ilaa 19, maalinkii indhahooda iyo dhagahooda waxaa kusoo dhaca xayeysiin ka badan 3000. Waxay soo qaataan masalan garankuu xidhan yahay waxaa ku qoran "Life is a fun, enjoyed", noloshu waa baashaal, iska raaxayso, noloshu waa ciyaar, iska dheeldheel, "Life is a game, play it." Koofiyaddii waxaa ku qoran "Just do it", wax walba samee. Mallka markaad geyso indhahooda waxay ku dhacayaan intaasoo billboard, tabeelayaal, halkudhegyaa ku sawiran, sawiraa ku sawiran. Mallka markaad geyso sawaxanka dambe waa music, dhakhaatiirtii sawaxanka dambe waa music. Waxaasoo dhan ereyada iyo, ma aragtay, sloganka, halkudhegyada Saar ay wataan baa wuxuu saameynayaa maskaxdooda, leanna maskaxdu macluumaadka hesho waa waxa indhahu usoo gudbiyaan iyo waxa dhaguhu usoo gudbiyaan. Taas ayaa inooga filan tusaale bay-adu runtii saameynta ku leedahay. Xalku wuxuu noqonayaa guriga in la hagaajiyo oo waalidku ilmaha ay la yeeshaan communication, wax la yidhaha la sheekaysi. Midkaasaa xalka ah.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista Nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Sheekh Horseed, waxaa jirto in dhinac markii laga eego, sidaad sheegtayba, dhalinyarada caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ay wajahayaan. Dad fara badan waxay u guuraan meelaha Soomaalidu ay deganta oo ku badan tahay, Minnesota oo kaleeto. Dadka qaaraa dhaho aan u guurno, ayagana qeyladaa kasoo yarto. Waa meelaha ugu badan oo dhalinyarada isku disho, drugska ay ku isticmaalaan, iskuullada ay dhiganaynin, waalidiinta dhibaato badan ay la kulmayaan. Marka bal waxaad iiga warantaa waxa waalidiinta aad siin lahayd tala ah oo ku wajahan: ma inay meelaha Soomaalida ku badantahay ka guuraan oo ka cararaan, mase inay maaragtay isu dhawaadaan oo laakiin ay dhibkii wajahaan, sida wax looga qaban lahaa?
Walaahi Saar, waxaan rabaa inaan idhaahdo bay-adda darisku ama wuxuu noqon karaa daris Soomaaliya oo xun ama daris ajnabi oo wanaagsan. Darisku kuma xidhna qowmiyad. Waxaan rabaa waalidka inaan idhaahdo kow, bulshadeenna inaan qayb ka noqono oon ku xidhnaano waxay dawo u tahay ilmaheenu inay garan karaan asal ahaan meeshay kasoo jeedaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, guurguurku runtii ilmaha wuxuu ku reebaa saameyn aan wanaagsanayn, lianna ilmaha meeshuu la qabsaday iyo asxaabtuu la qabsaday iskuulka markaad ka saartood meel kala geyso, dib haddana inuu saaxiibtinimadii wixii u dhiso mudday ku qaadataa. Daraasaad badan baa sheegaya. Haddii laakiin waxaan ka reebayaa bay-adani ay tahay mid ka kharibtay ilmaha oo da'yartii baraysay maandooriyaha masilka aad ka guurayso, taa waan soo dhaweynayaa. Laakiin waxaan aaminsanahay meesha aad joogto Yaad ka guuri kartaa adoon gobol kale aadan, daris ka wanaagsanna waad u guuri kartaa, ama haddii meeshaad u guuraysaa daris wanaagsan ay jiraan waad u guuri kartaa. Laakiin waxaa mar walba muhiima, meeshaad dooni u guur, haddii guriga aanay jirin wada sheekaysi, iska warhayn, ilmihii noloshooda qayb laga noqdo, runtii waxaan isleeyahay wax badan oo dariskuu soo kordhinaya male. Gurigay wax walba ka bilowdaan.
Waad Sheekh Horseed, ugu dambeyntii berri maxaad rabtaa inaad waalidiinta kala hadasho?
Hadafkaan ka lahayn kelmadana waxay ahayd bal maanta da'yarta inaan iswareysano, la hadallo caqabadahay wajahayaan, meeshuu ka imanayo iyo wixii tala aan siino. Beritoolena guryahay kasoo tooseen iyo waalidkii aan kala hadalno mas-uuliyadda waalidka saaran iyo waalidiintii oo qaar badan aanay ka warqabin maanta saacadan caqabadaha jira, in iyaga loo sheego caqabada jirta noocyadeeda. Waxay noqon kartaa mid amni oo ku saabsan isdil, waxay noqon kartaa mid akhlaaq, waxay noqon kartaa mid diimeed. Waxaa jira ilmo guriga joogo qur-aankii xafidaya, laakiin shaki diina uu ku jiro, waalidkii ka baqayo. Maxaa saameynay awlaadda ku yeelan kartaa? Maxaa xal ah? Marka berri waalidiinta iyagana maaragtaan u ballansanahay beri oo dhan inaan seminaar ahaan u qaadano.
Sheekh Horseed Cayni oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, Sheekh Horseed Cayni oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio, magaalada Columbus, oo halkan u jooga sidii uu muxaadarooyin ugu qaban lahaa Soomaalida halkan ku dhaqan iyo guud ahaan muslimiinta, gaar ahaana ilmahooda iyo waalidiinta ayuu kaasi ahaa. Sheekh Horseed wuxuu caan ku yahay in dhalinyarada uu dhiirigeliyo. Dhinaca kaleeto baraha bulshada in badan oo idinka midana dabcan aad ku taqaanaan. Sheekh, aad baad u mahadsantahay, jazaakum Allah khayr.
Jazaakum Allahu khayr.